Jiif Caaqil Maxamuud Jiif Caaqil Cali oo waraysi gaara telefishinka caalamiga Eryal ku siinayay beertiisa magaalada Ceerigaabo ayaa ka hadlay arrimo badan ay ka mid yihiin xaaladda guud ee gobolka Sanaag, isagoo dhanka kalena sheegay inay meel wacan u marayso xaaladda colaadeed ee deegaanka Ceeryaan iyo magaalada Ceerigaabo. Sidoo kalena xukuumadda ugu baaqay in xal nabadeed lagu soo dhameeyo colaadda degmada Ceel Afweyn. Dhanka kalena madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inaanu siyaasiyiin u soo dirin degmada Ceel Afweyn, taa bedelkeedana uu ka dhigay inay xaaladda Ceel Afweyn soo dhammayn karaan oo keliya salaadiinta waaweyn ee dalka Somaliland.
Nabad baan horta ku baaqayaa, Ilaahay hainoo sii xoojiyo. Haddee nabadgelyaa jirta, Ilaahayna hainoogu sii wado. Meel wanaagsan bay wax marayaan. Nabadgelyadii gobolka Sanaag, khaasatan magaalada Ceerigaabo, meel wanaagsan bay noo maraysaa. Wixii badnayd waa qabannay, wixii qabyo kaana ilaa 2-3 casho uunbaa ka hadhsan, oo rag badan oo haddii Allaba kuu roon yahay dee dhinac walba iyo wufuuddii galbeed ka timi nabadeynta ah aanu ka koobannahay dhammaantayo. Dhowaan waxaanu qaban doonaa shir saxaafadaad ballaadhan oo aanu ku bayaaminayno in nabadgelyadii ay noo xidhantay, hadday Ceergaabo iyo ilaamaa Ceeryaan meel wanaagsan ay wax noo marayaan. Runtii arrintii Ceelaf Weynna waxaanu rajaynaynaa in sidaasi la-eg ay wax uga qabsoomaan. Tani hadday noo dhammaatona, kolba wufuuddayadii galbeed ka timi ee nabadeynta ahayd waa u baxaynaa, waxna waa ka qabanaynaa insha Allaahu, annagoo runtii ahayn wufuud fara badan oo haddii Allaba kuu rooya cid walba isugu jirta oo dhinac walba leh oo beel waliba ka kooban oo gobolka Sanaaga, oo dadkan wixii ay caanka ku ahaayeen ee haddii Allaba kuu rooyahay ahaa dhaqanka iyo nabadgelyada ka wada shaqaynayay. Runtii meel si wanaagsan ba wax noogu qabsoomeen. Runtii waxaan ka digayaa oo aad iyo aad aan qayladhaan uga jeedinaya waxa weeye arrintaa nabadeynta inaan siyaasiyiin loo soo dirin. Arrintaa rag badan oo ay ka mid yihiin Dhegaweyne, haddii Allaba kuu rooya siyaasiyiin fara badan, Xasan Ciise Jaamac oo isna nin waayeel ah oo ragga dee waddanka dee laakiinse politician ah, Cabdiraxmaan Tilwaa. Annagu horta wax gaara kasii tirsan mayno, balse dee nabadeynta uma baahna, haddii Allaba kuu rooyahay siyaasiyiin uma baahna. Goli baa jooga guurtida, madax dhaqameed fara badan oo ilaa Boorame ilaa maa Sool ilaa maa iyo Sanaag Bari baa jira. Haddii lagu qarash garoobayo oo haddii Allaba kuu hawshaa cid la diraya, salaadiin waaweyn baynu leenahay sida suldaankan Suldaan Siciid Cabdisalaan Maxamed Cali Shire iyo ragga noocaasa ha loo yeedho iyo ragga dee haddii Allaba kuu dhaqanka ah. Balse siyaasiyiintu way iska qorfooyin badan yihiin oo haddii Allaba kuu waxaa laga yaabaa intaa siyaasiya ee uu magacaabay madaxweynuhu ayaa xukuumadda arrintaa in guux badan ay gelisay beelaha qayb ka mid ah. Haddii loo soo dirayo cid, madaxweynuhu ha u soo diro ciddii dhaqanka dee ahayd iyo guurtida.
Jiif Caaqil Maxamuud isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu shirkadda habka iyo faleemkii Aslimaydi ku ammaanay xaaladda nabadgelyo ee ka wado gobolka Sanaag. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Isla markaana shirkadda Aslimaydina waa ku bogaadinaynaa oo iyana runtii kaalmo weyn oo la taaban karo oo runtii waxaa layse laguma fadhiye, soor baa lagu fadhiyaa, qabtay wixii ku baxayey haddii Allaba ku rooyay waayeelkaa haddii Allaba ku roon yahay halkaa yimi ee nabadgelyada iyo waxaa waday iyadu xil qaadatay oo tidhi qarashaadkan idka bixinayaa waayeelkaa isaga yimi gobolka Sanaag ilaa maayo galbeed. Runtii iyana waa ku mahadsantahay, Ilaahay meel wanaagsan u geliyaanu leenahay hawsha ay qabatay.
Waa Maxamed Gumburi, telefishinka caalamiga ee Eryal TV, magaalada Ceerigaabo.